Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo laga bilaabayo degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kadib markii magaalada ay ku soo bateen tuugada iyo ciyaal weerarada dhibaatooyinka ku hayo shacabka, iyada oo sidoo kale ay soo bateen dilalka loo geysanayo dadweynaha. Rag hubaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ku dilay magaalada Muqdisho macallin ka mid ahaa macallimiinta ka howlgelayay jaamacadda Horseed ee ku taallo magaalada Muqdisho, iyo maamulka jaamacadda oo fariin u diray ciidamada amniga. Siyaasiyiin iyo xildhibaano muujad culus ku furay madaxweyne Qoorqoor iyo qorsho ay ku doonayaan in xilka looga tuuro madaxweyne Qoorqoor oo ay bilaabeen siyaasiyiinta ka soo jeedo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga u xaqiijiyey qorshaha u dejisan ee ka dhanka ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa toogasho dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacday waddanka Maraykanka iyo dowladda dalkaasi Maraykanka oo war ka soo saartay toogashadaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada booliiska ayaa magaalada Muqdisho kadib shir ay maanta ku yeesheen waxa ay kaga dhawaaqeen dagaal ka dhana kooxaha ciyaal weerarada iyo burcadda kale ee dhibaatooyinka u geysanayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana maanta sheegay in howlgallo ka dhan ah burcadda hubaysan ee dhaca iyo dhibaatooyinka kale xilliyada habeenkii ah ka geysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay bilaaban doonto caawa. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladaasi ay fulin doonaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada, in ay ka bilaaban doonaan gudaha caasimadda si looga hortago amni darrada. Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa sidoo kale xusay inta badan dhibaatooyinka iyo dhaca shacabka lagu geysto mootooyinka nooca mootobajaajta in ay iyaguna ku raad joogaan. Waxa uu fariin u diray milkiilayaasha mootooyinka isagoo ugu baaqay in ay marka hore hubiyaan qofka ay ka kiraysanayaan mootooyinka. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ayna soo wargeliyaan kooxaha dhaca geysto iyo sidoo kale kuwa ka ganacsado maandooriyaha oo uu tilmaamay in iyaguna ay la dagaalamayaan.
Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku beddelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya gareerishada laga kireeyey. Shaksi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tidhaahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aada ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha mootobajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shaksi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shaksigii lagu helana Wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, iyadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa, daraagisku waa saddex nooc: nooc oo originaal ah oo warshada caalamiya lagu soo sameeyey oo si qarsoodi ah gudaha dalka ku soo gala, oo hadda ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu haayo ilaa meeshay ka soo galaan ay ka yimaadaan, iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka, iyo nooc la beero. Intaba cid alla ciddii lagu arko ee ka shaqaynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gedaysa ama cabaysa, dhammaan waxaa la waafaji doonaa sharciga, waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahaayeen dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa in bulshada gobolka Banaadir ay nasatay, nabadda iyo horumarka ay ku naaloonaysana ay tahay horumar ay ka shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed oo u mahad celinayn.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa faraha ka sii baxayay amniga caasimadda oo ay ku soo kordhayeen rag hubaysan oo dhaca u geysanayo shacabka, waxaana ugu dambeeyey dilkii loo geystay macallin ka howlgeli jiray jaamacadda Horseed. Wararka ayaana tilmaamayaa in rag burcad ah ay ku dileen degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir macallinkaasi. Dilka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loo geystay marxuum Cusmaan Axmed Macow oo ka mid ahaa howlwadeennada jaamacadda Horseed ee ku taallo magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa ahaa hormuudka kuliyadda Economic iyo Management Science, sida lagu sheegay qoraal tacsi ah oo ka soo baxay maamulka sare ee jaamacadda Hormuud. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in macallinka ay dishay gacan ka xaq daran, wuxuuna maamulka jaamacadda Allo uga bariyey inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa. Kooxaha dilka u geystay macallinka ayaa sidoo kale la sheegay inay ka qaateen marxuumka telefoonkiisii iyo agabyo kale oo uu watay xilli uu marayey agagaarka suuqyaraha ee Dharkiinley. Dhinaca kale, waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay howlgallo ka sameeyeen, walow aysan ku guulaysanin in lasoo qabto kooxaha dilkaasi ka dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Turkiga, islamarkaasina ka qaybgelayay madal su'aalo lagu weydiinayay, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshaha dowladdiisa ee kaga aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa ka hadlay waxa u qorshaysan dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, isaga oo loo soo joodiyey in wadahadal uu la galo. Madaxweynaha ayaa sheegay in xilligan aan la joogin wakhtigii wadahadalka la furi lahaa kooxda Al-Shabaab, isaga oo xusay in mustaqbalka ay la hadli doonaan Al-Shabaab si loo heshiiyo. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay soo dhoweynayso Shabaabka isa soo dhiibo iyo kuwa ka soo goosto. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya xilligan awood ay leedahay, islamarkaasina ay dhisatay ciidan isku filan oo aan lagu soo duuli karin dowladnimada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo uga imanayo Madasha Badbaadada Galmudug, xildhibaano hore iyo qaar ka mid a xubnihii hore uga baxay golihiisa wasiirada, kuwaasi oo hadda mucaarad xooggan ku noqday. Sida ay muujinayaan xogaha, hoggaanka madasha ayaa maalmahan ku wajahan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, waxaana magaalooyinkaasi laga dareemayaa curashada dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo xooggan. Madasha ayaa hore Qoorqoor ugu eedaysay gudasho la'aanta waajibaadka loo igmaday iyo in uu ku fashilmay fulinta ballanqaadyadii arrimaha bulshada, amniga, horumarinta, musuqmaasuqa, doorashooyinka iyo dhammaan adeegyada dowladda ee lama huraanka u ah shacabka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa u yeeray xildhibaanada heer federaal ee saaxiibka la ah si ay uga qayb qaataan xal u helidda culayska siyaasadeed ee soo kordhay.
Waxaana durba Dhuusamareeb gaaray xildhibaano ka mid ah kuwii uu kuraasta u xiray doorashadii dhoweyd. Qoorqoor ayaa lagu xantaa inuu aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin, isagoo dadaal xoogganna ku bixiyey doorashadii 15-kii Mey sidii mar kale Farmaajo loo soo dooran lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarkiisii ka hortegey Dhuusamareeb ayaana halkaasi ka sheegay in dowladdiisa aysan cidna duulaan ku ahayn, islamarkaasina ay la shaqayn doonaan maamulka talada hayo ee dowlad goboleed kasta, lana soo afjaray kala aragti duwanaashihii hore. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho mar kale ka dhacday gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Highland Park la yidhaahdo. Toogashada ayaa waxaa fuliyey nin hubaysan oo watay qori awood badan, kaasi oo rasaas ku furay dadweyne u dabaaldegayay madax bannaanida Maraykanka ee 4-ta Luulyo. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadan ku dhintay ugu yaraan lix qof, halka ay ku dhaawacmeen 24 kale, sida ay shaaciyeen saraakiisha booliiska. Dadka dhintay shan ka mida waxay ahaayeen dad da' ah, iyadoo oo qofka kalena la sheegay inuu ku geeriyooday isbitaal ku dhow goobta ay wax ka dhaceen. Robert Crimo oo 22 sano jir ah, islamarkaasina looga shaki qabo weerarka, ayaa la xiray waxyar kadib markii falkaasi uu dhacay. Dhinaca kale, Madaxweyne Joe Biden ayaa si adag uga hadlay toogashadan kadib khudbad uu ka jeediyey bannaanka hore ee Aqalka Cad ee laga arrimiyo waddanka Maraykanka, wuxuuna sheegay in 4-ta Luuliyo ay ku soo beegantay xilli xasaasi ah. Si kastaba, toogashadan ayaa ku soo beegantay bil un kadib markii toogasho dhimasho sababtay ay ka dhaceen Uvalde, Texas, Buffalo iyo weliba sidoo kale New York ee waddanka Maraykanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.